Munaasabadan oo lagu sagootinayay ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, islamarkaana lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka arrimaha diinta iyo qaabta Ridwaan Xirsi Maxamed, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, safiirada Soomaaliya u jooga qaar ka mida wadamada shisheeye, diblomaasiyiin iyo martisharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa khudbad ka jeedisay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana ahayd ku-xigeenkii ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo sheegtay in muddadii ay joogtay xafiiska ay wax badan ka qabatay arrimaha dibadda, iyadoo uga mahad celisay dowladaha Uganda, Kenya, Itoobiya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka IGAD gacanta ay u fidiyeen Soomaaliya. Waxa ayna ballan qaaday wasiiraddu inay gacan siin doonto madaxda cusub ee wasaaradda.
Waxaan laba qodob mahadnaq weeye iyo waa mahadsantihiin. Wax badan baynu soo wada qabanay intiina badan, insha Allah wax badanna waynu wada qaban doonaa. Dalki waa qabyo, waynoo wada baahan yahay. Waxaan laba qodoban maalintii dhaweyta ilaabay een hadlaayay ayuubaa rabaa inaan ku darsado. Mid ay tahay wasiirada Etoobiya iyo Kenya, Tedros iyo Amina, abaal badan baan u hayaa runtii. Shaqo badan bay ay la qabteen intii dagaalka badan aan ku jirnay oo ay kolba ka tanaasuli jireen, waxaan ku dhago garabnaysiin jireen. Marka horta waxaan jeclay inaan xuso Wasiir Sam Kutesa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda, isaguna shaqo badan Uganda ogtiina wax badan bay waddankan nabadgelyadeeda iyo waxtar badan bay noo tareen. Iyagana runtii maalintaa dhaweyd waraaqyada dhex gasho ma xusin. Wasiirka South Sudan, Barnawa, dhammaan xubnaha wasiirada guddiga IGAD, wax badan baan wada qabanay, iyagana waxaan jeclay halkaan uga mahadnaqo.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa aad u ammaanay waxqabadkii ay muujisay wasiir Fawsiya, isagoo tilmaamay in wasaaraddiisu ka go'an tahay inay sii horumariso xiriirka caalamiga ah oo ay la leedahay dunida inteeda kale.
Maanta adduunyadu inay noo soo jeedo, marna way kaa jeedaa, marna way kuu soo jeedaa. Adduunyada waxaan uga jeedaa dadka lacagta haystee wax qabta, siyaasad ahaan iyo maal ahaan iyo manfac ahaan, in laynoo soo jeedo oo laleeyahay dadkan Soomaalida ah waxaan la qaban, xataa reasonku ha ahaado haynaga joogsadaan, wayna kadeedadi haynaga joogsadaan, bal wax la qaban iyo ayaa xaqiiqa ah. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan gacanta isqabsano, gacmaha isqabsano. Haddaynu isqabsan weyno, yani madaxeenu halkuu yahay waad ogtihiin. Dibad baan inoo kasoo shaqaynay, waan joognay, waan ognahay, idinkuna waad ogtihiin, intiina badan iyo meelaha dibadaad ku maray.
Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka arrimaha diinta iyo qaabta Ridwaan Xirsi Maxamed oo soo xiray munaasabadda ayaa uga mahad celiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Fawsiya heerkii wanaagsanaa oo ay gaarsiisay wasaaradda, isagoo kula taliyey wasiirka cusub inuu sii horumariyo dadaalka ay sameeyeen madaxdii ka horreysay.
Dowladdu kumeelgaadhka way ka baxday oo dowlad rasmiga ayaynu noqonay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddaanay jirin wasiiradeennii hore oo ay hormood u ahayd Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ismalihi way dhici lahayd maanta dhacday. Runtii markaas igama ahayna horteeda ka leeyahay, waxaan qabaa activity-ga Foosiye wuxuu activity muuqda buu ahaa oo aan la qarin karin, oo qof saaxiib la ah iyo qof aan saaxiib la ahayba ay markhaati ka yihiin. Hadday tahay shirarkii caalamiga ahaa ay Foosiye tagtay, hadday tahay booqashooyinkii ay dibadda ku tagtay, iyo hadday tahay challenge-kii ay ka gashay waddamada aynu deriska nahay, waxaan filaya arrintaas bogaadin iyo qiimayn iyo arrin taariikhda geli doonta weyn.
Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa suugaan ku soo bandhigay fanaaniinta hobollada qaranka ee Waaberi, iyadoo madaxdii ka qayb gashayna ay si aada ula dhaceen fariin suugaaneedka ay muujinayeen ama ay soo bandhigayeen fanaaniinta. Madaxda cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa markii ay la wareegeen xafiiska ballan qaaday inay qaab wadatashi ah ku wada shaqayn doonaan si loo sii xoojiyo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay caalamka. Maxamed Cabduqaadir Daahir, SNTV, Muqdisho.